إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Sida ay aayaddu tilmaamayso, waxaynu wada ognay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonka abuuray ee Aadam uu abuuray, dhoobo ka abuuray, waxaa loo raaciyey oo lagu lamaaniyey lamaanihiisii, sida aayaddu tilmaamayso, oo naftiisa laga dhex sameeyey. Waxay aayaddu tusaale kale u tahay, marka laga yimaado abuurka bilaabmay, inay nafuhu lamaano u baahan yihin, naf keligiina aanay keligeed istiqraar iyo deganaan helaynin. Ilahayna subxaana wa tacaala aayaadka lagu garto waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min aswaajikum min anfusikum aswaajan, inuu nafihiina lamaano idinka sameeyey, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, si aada ugu xasishaan oo dhexdiina ay u timaado xasilooni iyo kalgacal iyo mawaddo. Culimada qaar baa ku tilmaamay kalgacal iyo ubad, qaarna waxay ku tilmaameen raxmad iyo kalgacal iyo isjacayl intaba. Arrinta iyadu waxay dareemaysaa lamaanuhu in sida aanu u kala maarmin. In badan markaa waxaa laga hadlaa sidii gabadh wanaagsan lagu heli lahaa. In badan culimadu waxay duubaan oo ay had iyo jeer laga hadlaa, oo ka badan inta aan ninka la tilmaamin, in gabadha sifaadka lagu dooranayo iyo gabadha wanaagsani sifaadka ay leedahay iyo calaamadahe, waxaasoo dhan baa la duubaa. Laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaynu dhinaca dambe iska taagaynaa kii rag la odhan jiray isaga laftiisa in waxa lagu dooranayo aynu ka warranno shareecada Islaamka, inagoo insha Allahu tacaala aan dhinacna uga baxaynin sifaadkaas lagu dooranayo ninka, maadaama lamaanuhu u baahanya mid waliba inuu doorashada galo oo diintu dooransiisay gabadha lafteeda inay ninka doorato ama ehelkeeduba u dooro labadaba. Waxaynu eegaynaa sifaad laga doonayo in gabadhu ay ninka ku doorato, kuwaa kuwa ka soo horjeedana iska ilaaliso. Waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala 15 arrimood oo ninka lagu dooranayo iyo shan marka la doorto lagu haysanayo. 15 masalo oo ninka lagu dooranayo iyo shan marka dee la doorto oo la sii dayn maayo ee lagu xafidayo ama lagu haysanayo baynu insha Allahu tacaala isku dayeynaa inaynu si yaroo sariica waqtiga kooban laysiiyey ama dowladan ama nadwadan Usra Saciida aan insha Allahu tacaala jeclahay inaan kelmaddan u gudbiyo walaalaha. Waxaynu u kala qaadaynaa qabla zawaaj iyo bacda zawaaj. Saynu sheegnay, guurka ka hor waa 15-ka masalo. Shan waynu isugu soo ururin karnaa, laakiin waxaan 15-ka uga dhigaynaa in qof waliba uuba dhinac iska taago, oo waxaa laga yaabaa inaynu miduun ama laba ama saddex ka naqaanay haddaynu Soomaali nahay, laakiin marka 15 laga dhigo inay wax badan inoo baxaan baan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Kolleyna waa laga yaabaa in sidii la doonaya aanan mawduuca u gelin, lakiin Ilahi waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu igu asturo oo aan wax xoogaa ka tilmaamo. Qodobka ugu horeeya ee lagu dooranayo ninka wanaagsan ee reerka haynaya ee dhidibada u aasaya waxa weeyaan waa inuu noqdo saaxibu diin, waa inuu diin leeyahay. Shareecadeennaa tilmaantay miman tardawna khuluqahu wa diinah, diinta waa inuu ugu horeyso. Waxayna ugu horeynaysaa qof aan salaadba tukan ka waran haddii aada guur la samayso. Waxyaabaynu wax ku eegnay inagu waa maadiyaad, laakiin waxaa run ahaan xaqiiqo ah qof aan salaadaba tukanin guriga laga sugayaa inaanu guri ahayn. Mid baa lagu war salaadiisu wax ma tukato? Haa buuro, imise ragcadood? Saddex baan soo tukaday buuri. Waxa kaasaa wuxuu doonayaa markaa inuu reer gabadh u sheekeeyo, hadhowtana uu noqdo oo yidhaahdo reerka odaygiisii baan ahay. Marka u horeysaba in diin lagu eego.
Maaha inuu leenahay caalim ha noqdo ama sheekh muxaadaraadka akhriya ha noqdo, laakiin waxyaabaha daruurada ah ee diinta aan looga maarmaynin qofka muslimka inuu diinta ka yaqaano waa inuu yaqaano. Markaasaynu odhan karnaa diin baa lagu doortay. Haddaynusan idhaahno waxba male, waana ina hebel lacagna u haystaa ayaan iska guursado, ha dhowto oo hinta ka timaada adigaa mas-uulka ah. Qodobka labaad waxaan jeclay, maadaamaynu 20 qodob dul marayno, inaynu soo koobno, waayo fahansiiskumaan uga jeedaa. Waa inuu noqdo saaxibu khuluq, waa inuu dabeecad leeyahay, khaluuq waa inuu yahay, sida xadiiska cali aynu tilmaanay, miman tardawna khuluqahu wa diinah. Waa inuu dabeecad leeyahay. Waxaa kasoo horjeeda inaanu dabeecad lahayn. Ka diintana waxaa kasoo horjeeda de inuu diinta iyo nebiga ilahba caay amaanu salaadba tukanayn. Gurigaa maxaa laga sugayaa? Inuu dabeecad wanaagsan leeyahay adigaa lagaa rabaa inaad baadho, ama muddadaad la sheekaysanayso aada ogaatid, ama aada sahan kaleba ku heshido. Waa inuu dabeecad leeyahay, waayo miman tardawna baa leeyahay. Weli waad raalli ku tahay qofkaasi inuu dabeecad wacan yahay. Dee dumarkii fariidada ahaa ee hore, hooyooyinka iyo kuwii markaa soo gaadhay ama ku dhowaa, halxidhaalaa jiray oo ragga shan mirir baa lagaga cadhaysiin jirayba. Dabeetana already waaba la fahmi jiray waxa uu yahayba, mar horaa la gartay gabadhu. Dabeetana marka labaadun bay ku odhan jirtay nabadgelyo. Laakiin iminka waxaan u malaynayaa Facebooka wax walba iska fududeeyeyo, waa un la iska un sheekaystaayo, waxaa lagu sheekaysanaya habeen oo dhan lagu wada hadlayana mooye khayr iyo shar waxa uu yahay. Arrinta dabeecaddu waa inay noqoto shay muqadama oo dabeecaddiisa la hubiyo oo la eego, waayo rasuulka yihi alayh isalaatu wasalaam ha la hubiyo. Shayga rasuulku yihi ha la hubiyo ma sahlana, waa shay ka qeyb qaadanaya dhismaha guriga iyo reerka. Arrinka saddexaad waa inuu noqdo saaxibu sidqin, mid run sheegaya. Hadduu ballan qaado runka sheegaya, hadduu yidhahdo waan kula soo hadlaya run sheegaya, hadduu arrin aa isku ogtihiin run ka sheegaya. Waayo waxa opposite oo kasoo horjeeda kadaab, beenawaas. Guriga beenawaas leeyahayna dee ma dhismayo. Laakiin dhaqan Soomaaliyeed oo xun baa jira. Had iyo jeer markaan arrimahan ka hadlayno, dhaqankii Soomaalida wanaagsanaabaa diinta waafaqsan, laakiin qaar xun baa jira. Dhaqanada xunxun markaa waa in laga saaree shareecada waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Gabadha in been loo sheego oo la yidhahdo shan guraan leeyahay oo lax gaadha i socdo, oo hadhowna la yidhahdo na waxaan kuu sheegay waa beene, 40 baynu haynaaye aynu inteena bismilaysano. Waxaa laga yaabaa inantaasi haddaad adduunyadii been uga sheegtay, imise kaloo akhlaaqiyaadoo kale aad been uga sheegtay. Haddaad adduunyadii uu been kaaga sheegay oo adigu rumaysatay, imise arrin oo kale oo beena buu kuu qarinayaa oo hadhow kugu soo bixi doona. Marka waa inuu yahay runlow, run inuu sheegay inuu beenawaas yahayna. Haddaad wax wanaagsan doonayso, waxaad ku garan karaysaa saddex jeeroo kulanteen ama wada hadasheen. Marka waa inaad sidqi raadiso, qof run sheegaya. Arrinta afraad, shanaad, waa inuu yahay saaxibu caa'ilatin tayiba. Gabadha reerkooda sida loo eegayo inay wanaagsan yihin, ninkana waa la eegaya. Reer baasoo dadkaba laayo oo qaylo badan oo buuq badan oo wuxuun laaya, haddaad adiguna mid ka guursato, dee kuwaaguna kuwa dadka laayun bay ka mid noqon doonaan inamadaaduna. Marka waa inaad ehelka eegto. Islaan waalan hadduu ay dhashay oy gurigaba gubto ka waran, oo ay tidhaahdo gurigaba dab qabadsiiso? Marka waa inaad tidhaahdo hubsato inuu caa'ilo wanaagsan ka soo jeedo. Nasab markaasaa la yidhahdaa. Nasabku inuu kuf leeyahay. Kuf bay shareecadu ka warantaa. Maaha qabiil hebel ma geeyo ama qabiil hebeli ma geeyo, maaha, shareecadeena kuma jirto. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa inuu reer wacan ka soo jeedo. Sida gabadhaba loo eegayo inay reer wacan ka soo jeedo, lagu odhanayo hooyadeed ma eegtay iyo ayadeed ma taqaanay, dee raggii hore odhan jiray. Malaa kuwa imanka gabadhaana hooyadood ba aqoon bay guursadaane. Waa inaad adigu haddaba fariidaya fariid noqotaayo aad ninka hooyadii iyo reerkooda aad ka warhaysaa. Haddii kaloo uu isagun isu kaa soo maluuga halkan oo uu ku idhahdo way kan oo hebel baa la yidhahdaa, hadhowto waxa weeyaan kaa saari mayso. Arrinka lixaad waxaan u malaynayaa, maadaama aynu soomaaliyeynayno nusuustana, insha Allahu tacaala aynu dheehanayno, si sahlan oo dhow dhow baynu u garanaynaa. Arrinka lixaad waa inuu noqdo saaxibu dakaa, qof caqli le waa inuu yahay. Oo waxyaabaha ay culimadu u dhigaan guurka ama doorashada ninka la dooranayo waa inuu caqli leeyahay. Haddaad nin waalan guursato ka waran? In badan baan arkay nin waalan oo dumar loo qariyey, nin waalan oo hable loo qariyey oo inta loo hadoodilay la yidhi waa kii qurahaa ama way kay ka dhacaysa. Hadhowtana la ogaaday gabadhii oo ninkii loo guuriyey inuu waalan yahay.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa fursadoo maanta dee xagga kalenu taaganoo raggaynu tooshka ku haynaaye. Shareecadeennu waxay banaysay hadduu ninku waalan yahay gabadha daqiiqadaasaa laga furaya. Haddiise gabadhu waalato ka waran? Shareecadeennu ma ogola in la fure, waa inuu hayaa. Balsey shareecadu dumarka ugu naxariisatay u fiirso. Gabadhu haddii ay waalato lama ogola ninka inuu furo, waa inuu hayo ilaa inta ama ay ka miirsanayso ama ay ka dhimanayso. Haddiise laakiin ninku waasho, daqiiqadda hadday qaadiga tagto waxaa la odhanaya nabadgelyo, waa iska tegaya. Marka waayo dee wuu dilayaa ama nafteeduba halis gelinaya. Sida aawadeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisu xanaanaysay haweenka oo ay aada iyo aada u ilaalisay. Haddii aanu waalayna dee waa inaanu dhaandhaan ahayn. Hadduu dhaandhaan yahay adigana meel ku geyn maayo, oo waxa weeye beri ka maalin ayuunbaa isku soo noqonaysaan. Waa in aad ilaaliso caqligiisa iyo dekaagiisa, waa inaad wax badan eegto. Waa garanaysaan halxidhaalayaashii ninkii gabadha la sheekeysanaysay ee geedka fadhiisteen, inaan nasiya bay tidhi. Dabeetana wuxuu waabaynu fadhinaaye, maxaad nasashada ku falaysa? Waxa weeyaan waxay u jeeday kabaa inaga bixiya. Markay aragtay inaanu garanayn waxba, dee way iskaga tagtuuna. Waxaa la yidhi kii la waday ee gartay ayay tidhi anuu kanaan guursanaya. Waa inaad noqotaa gabadh fariidahoo halxidhaalaheedu haddaanad Facebooka ku halxidhaalaynaynin afkaaga ula kala baxdo oo aad dee ninka iska celiso. Wey caqligiisii inaad hesho inuu qof wacan caqli qaba yahay iyo dee inuu waalan yahay, amaba dee wax u dhiman yihiin, amaba uuna dee nin reer mas-uul ka noqon karaya ahayn. Marka inaad ka taxadirto waa inuu noqdo saaxibu dakaa, caqli waa inuu leeyahay iyo maskax waa inuu leeyahay. Arrinta toddobaad waa inuu yahay khayuur, oo nin hinaasale waa inuu yahay, oo muddada yare aada la joogto waxaa laga yaabaa in uu dee aad tiraado kaasi waabay dilaya ee talow maxaa kaa lagaga soo daray. Haddii aanu ahayn qof damiirba leh oo walaashiioo halkan maraysa ama xaaskiisiioo halkaa nin la taagan aanu ka xanaaqi karaynin, xagguu ku geynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo warramay nin Sacad la odho saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa loo sheegay inuu yihi haddaan gabadhayda nin la taagan arko, hadda wuu arkay uun ninku wuxuu doono baa noqdo, seef baan afka ula dhacayaa buuri, weliba dhinaca ballaaran maaha, xagga afkaan ula dhacayaa buuri. Warkaasaa nabiga soo gaaray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dabeetna nabigu wuxuu ku yihi atacjabuuna khiirata Sacdin, war miyaad la yaabteen hinaasaha Sacad? Wallaahi ana akhyaru bihi wallahu akhyaru minii, anigaa Sacad ka hinaaso badan, Ilaahayna waa iga hinaaso badan yihi. Maxaarimta waxaa xun waa inuu qofku ka hinaaso. Daqiiqado yar baad ku garan karaysaa labiskaaga inuu diido, qaabkaad u labisantay wax ka diido, ama tusaalooyinka uu bixinayo markiiba waad garanaysaa inuu qof dareen leh ama damiir leh iyo inuu yahay dee mid dameeridhaan raacde nacas ahoo salaanta u taaga gabadhiisii oo nin la sii socota. Marka khiiradu waa shay sharafa wey, khiiradu waa sharaf, raggana waa ku sharaf oo maxaarimtiisa inuu ay dareenkiisa ku dhaqmaan ama ku ilaashamaan waa shay shareecadu inoo soo banaysay. Dumarkana hinaasahoodu waa sharaf wey. Waxaa laga yaaba dadkeenu waxay u yaqaanaan dhibaato, laakiin gabadh ninkeeda ku hinaastay waa gabadh ninkeeda jecel. Marka cilmiga tarbiya, cilmigan ijtimaaciga alla eego, Soomaalideenu dhibaatay u taqaanaa iyo wax baas iyo baabaa bay u yaqaanaan, laakiin ma aha. Haddaanay gabadhu ninka jeclayn maba ku hinaastaba. Waxa weeyaan wuxuu doonaba hadduu suuqa galay iyo hadduu gabadh kale keenaba, dee awalba dan kamay lahayn way iskaga tagtaa unoo reerkooda bay iska qabataa. Macnaheedu waxa weyaan gabadha hinaastay waa fariid reerkeeda iyo ninkeedaba jecel. Marka waxayn khayuurnimadu ragga iyo dumarkaba sharaf bay u tahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadkeennu dhinaca xun bay iska taagaan oo dhinac kale ay tooshka kaga ifiyaan oo ay kaga eegaan. Arrinkaasi khayuurku waa inuu ninku qof damiir la yahay oo aanun ahayn qof dee doqona oo iska yaala dhulka. Arrinka sideedaad waa inuu leeyahay taxamul mas-uuliya, waa inuu qof mas-uuliyadda xamili karaya yahay oo muddada yara wada taagan tihiin sheeko dheer u yaro qabo hadduu idhaa inoo soo gaabi, dee maba xamilayo. Hadhow muxuu xamili marka xididkii u yimaado, xigaalkii dhinac uga yimaado? Ilan ogo gabadhay fariidey, adigaa sharaftan iyo reerkanba magaceeda sameeyey. Awalba hebel buu isagu ahaa, markuu inantan guursaday unbuu reer hebel noqday. Hadduu reer hebel noqday oo magacii iyo sumcaddiiba ay wada heleen, berri ka maalin maxaa kusoo baxsanaya?
Xididkii baa imanaya, xigaalkii baa imanaya, caruurtii baa imanaysa, bukaankii baa imanaya, waxaan o dhan baa imanaya. Ka war hadduu dee Ilaahayba yaab isugu keeno, war maxaa nagu watiyey, hadhow adiga xagguu ku geyn? Waa inuu taxamul mas-uuliye leeyahay. Sideedaad ama sagaalaad waa inuu yahay qof wa kugu filan, saaxibu camalin, waa inuu shaqo hayo ama uu awooddii shaqo leeyahay ama wax markaa reerku ku dhismayo oo ku degayo uu helaya. Laakiin maaha inuu yahay inuu lacag badan leeyahay, shardi maaha. Xadiiska u daliilkii waxa weeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam gabadhii la tashatay ti laba nin baa iisoo khidbeeyey oo iisoo geed fadhiistay ee keebaan raacaa, hebel iyo hebel. Nabigu calayh isalaatu wasalaam mid ka mida wuxuu ku yihi kaaha raacin, waa sacluug, waa caydh buu yihi mucsira, caydh mucsira weeye. Caydh mucsira waxa weeye macnaheedu iskamana furo iskamana faydo. Laakiin haddaynu nidhaahno maya, waa inaad maalqabeen noqdaa, sida maanta hablaheennu ay u badan yihiin, waa inuu maalqabeen noqdaayo hoteel hebel la iiga tumaa, alaabta noocaasana ii dhigaa, dahab noocaasana ii iibiyaa, waxa weya waa guurkii oo la xanibayo wey, waa guurkii oo la baabi'inayo, dabeetana waxaa badanaya dhibaatadii kala badanaysa. Sida aawadeed baa waxaa la doonaya inuu noqdo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma ajcal risqa aala Muxamedin kafaafan, ilow risqa reer Maxamed oo dhan ba waxaad ka dhigtaa baa nebigu yihi in yaroo nagu filan. Marka waa inaad in idinku filan uu helayaa. Hadduu dee caydh mucsuro oo yahay, laba ciladood buu leeyahay xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo hadduu hadhow waxbaba u waayo gabadha masaariif, dee waa laga fasaqayaa oo shareecadu way ka furaysaa. Sida awood labadaas aan ugu dhicin, waa inuu ama awooddii shaqo leeyahay oo aqoontii shaqo iyo awooddiiba leeyahay, ama uu shaqadiiba gacanta ku hayaa. Laakiin inaad shuruud adag kusii xidho maya, lama doonayo. Arrinka markaa tobnaad waa madharulxasan, waa inuu qof ku qancinayo yahay. Arrintaa waxaa loo daliishanaya xadiisu Bariira, ninkii ay dee foolxumun bay ku maagtay, ninkii ay tidhi waxaan doonaya, waxaan ka baqayaa kufra fi lislaam akrah. Xadiiskaasay tilmaantay nabiga calayh isalaatu wasalaam waa gabadhii ugu horreysa fasaq qaadata ee uu markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam uu markaa uu khulciga u sameeyo. Gabadha iyadihii waxaa la yidhaahdaa saddex nin isagoo la socday aragtay oo ninkeedu ugu foolxun yahay. Marka abuurka Ilaahi subxaana wa tacaala quruxduna maaha waxba la qof inteenaas haddaynu quruxda isweydiino isla garan mayno, qof waliba quruxda waxba u yaqaana. Waa in qurux adugu aa kugu filan waa inuu leeyahay, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, wuxuu doono ha noqdo, laakiin adiga waa inuu qurux ku qancisa uun ay noqoto oo aanad ha dhowto isku ciilkaambiino odhanin maxaad ninkan u guursatay. Waxyaabaynu ka warramayno waajibaad maaha, laakiin waxaa la doonaya inay gabadhu ku doorato shaygan. Arrinta ku xigta waa inuu noqdo alrifq waliin, nin naxariis badan oo liina waa inuu noqdo. Waana inuu noqdo ta koob iyo tobnaad daa caziima, waa inuu nin go-aan lana yahay. Rifqiga liinka waxaa looga jeedaa de xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam, rifqan bilqawaariir badhe, quraaradaha in loo naxariisto dumarka. Ilahay rasuulka alayh isalaatu wasalaam shareecadu quraarad bay ka dhigtay, bale rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam waa qalloocan yihiin feedhaha, waxa ugu qalloocanta ugu sarreysa dumarku waa feedho qalloocan baa laga abuuray. Haddaa istiraha toosi way jabaysaa, haddii kalena iyadoo qalloocan waa inaad haysato. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad qallooc badan ay leedahay isaga dul qaadataa. Marka maxaad ku qarinaysaa? Waa inuu ninku ku qariyaa markaa rifqi waliin, waa inuu ku qarin karaa markaa naxariis iyo dhimirsanaan. Hadduuse yahay jafaaf dee burhka sita, markaa rifqi waliinka maxaa ka soo horjeeda? Inuu ku dilo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliila, dumarka in la dilo lama ogola, ragguna ha maqlaan, lama dilayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Ninkii ay kala tashatee, ninkii caydh ahaa mooye ninkii kale muxuu ku yidhi? Burhkaba qoorta kama dhigo, waa u diiday, ha guursan buu ku yidhi. Mar hadduu nebigu u diiday ninka dumarka laaya, innaguna waxaan leeyahay ninka dumarka laaya dumaru ha guursanina. Oo maxaad ku garanaysaa? Dee markaad laba kelmadood tiraahdo amaad kaga yar cadhayso idinkoo sheekay inuu joof iska kicin de, hadhow inuu ku dili, hadhow markuu ku dilin adoo yimid gurigeyba maya. Waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso ninka dumarka dilaya. Shareecadeennuna ma ogola in dumarka la dilo, waa loo naxariisanaya. Waana inuu noqdo kasoo horjeedkiisa maxay? Daa caziima, nin go-aan leh. Nin go-aan leh maxaan uga jeedaa? Waxaan macquul ahayn waa inaanu kaa yeelin, laakiin wixii macquula waa inuu kaa yeelo. Raggeena Soomaalida waxaa ku badan ma gabadh baan la tashanayaa iyo ma gabadh baan waxa igu tiri maqlayaa iyo Meel alle meelay shareecada kaga taalla mahayo. Waa dhaqan adag oo ay meel ka keenan la garanayn. Afdalu lkhalqi baa dumarka la tashaday, kii ugu fadliga badnaa wax Ilahay abuuro, rasuulkeena calayh isalaatu wasalaam baa la tashaday. Markaasaa qaar baa waxay dhahay, maya de wuxuu kala tashaday adigu arrimaha guriga, maya, arrimaha dagaalku kala tashaday. Maxaa ka weyn arrin dagaal ayuu kala tashaday nabigu calayh isalaatu wasalaam? Maxaad odhan marka? Waxaa weliba la yidhaahdaa, runtii cilmigaasi waa cilmi aada u badan. Waxaa la yidhahdaa arrimaha khatarta ah ee kedisada ah, degdega ah, dumarkaa helaba. Go-aanka degdega dumarkaaba helaba. Hadduu iminka cadow idin qabto adiyo xaaskaaga, mee cid kale ha weydiinin, gabadhan waxaad ku tiraasaynu yaallaa. Immediately waxay kuu sheegaysaa saad ku badbaadi lahaydeen adigu. Laakiin raggu ma garanayo. Raggu markii uu cararay ama wax dil ama carar, labadaas uma garanaya. Waxaa leedahay marka maskaxda ragga la eego, labadaas unbay garan karayaan, inuu wax dilo iyo inuu cararo, bas, wax kale ma yaqaan. Marka laakiin gabadhu markiiba waxay helaysaa, way solve garaynaysaa sidii lagu baxsan lahaa, labadiinuba wala ku baxsan lahaydeen bay markiiba kuu sheegaysaa. Marka waa inaad la tashato wey. Caqli baa saaran, sidaadoo kale caqli bay leedahay. Weliba waxaa laga yaaba inay go'aamada fiican ku ay gaadho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxul Xudaybiya wuxuu la tashaday Umu Salama markii saxaabadu xiiran waayeen ee diideen inay meesha ka noqdaan, inay makaanu gelayna waa dagaalamayna. Muxuu yidhi? Aniga waxaa leeyahay waxay halkaa ku noqono, hadigana qallo, xiiranno, bes iska noqono. Waa diideen. Umu Salama uu soo galo, maxaynu yaallaa buuri. Adigu xiiray tiri. Bal u fiirso deg dega markiiba, adigun xiiro. Nebigu markuu xiirtay maxaa hadhayba dee? Dhammaan saxaabadu xiirteen. Qaar baa cadhadii makiinadda isku jeri gaara la calaa kulli xaal waa in uu noqdo daa caziima, qof go-aan la waa inuu noqdo. Oo hadduuna caziime maya ku odhanin, waxa wanaagsan o dhan waa inuu kaa yeelo. Laakiin markaad reerka rogayso waa inuu ku yidhaahdaa maya, la rogi maayo reerka, reerka innagaa ale lama rogayo. Hadduu noqdo mid dee jilicsan oo aad iska jiijiidato oo marba dhinac isaga kaxaysato, hebelo waa xagganina mari, aroos hodheel hebel baa heblo loogu qabtay, anna igu qaba, haye, aniga alaabtaasa heblo loo keenay ii keen, haye, waxaanaad burburinaysa horta ma garanaysa adigu? Waa xoolahaaga. Lacagtan aad burburinaysaa waa lacagtii ama guriga lagugu dhisi lahaa, ama alaabta kale ee hadhowto carruurta loogu iibin lahaa, ama adigaba lagugu aroosi lahaa baad burburinaysaa. Laakiin waxaad isu haysataa laba hablood saaxiibtiin baa kugu yidhi sidaa dhaho, adna waayahay baa tiro, reerkaad burburinaysaa. Laa, waa inuu markaa nin casiime leeyahay oo ku odhan karaa maya, lama yeelayo. Markaa lama yeelayo hadduu yidhaahdo, waxay ku fiicnaanaysaa waa daa casiima, waa nin go-aan leh, arrintiisuna sax bay noqonaysaa. Arrinka markaa 13aad waa inuu yahay kariim, waa inuu deeqsi yahay. Kariim, rasuulka calayh isalaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu ku tilmaamay, dumarka ma wanaajiyo mid kariima mooyaane, mana ihaanaysto mid la'iima mooyaane. Ninka xun ee dumarka dulaysta ama gumaysta, nebigu calayhi salaatu wasalaam meel adag buu iska taagay. Laakiin ninku inuu kariim noqdo, sharaf leh, deeqsi ah, waxa weeyaan waxa aad u baahan tahay aan ubadkiisa iyo reerkiisa ka lex jeclaysan, laakiin waa inaanu noqonin musrif, daadiyana waa inaanu noqonin. Marka waa inuu sharaf leeyahay. Qofka sharafta lihi, waa dumarku waa runtii waa cajiib weeye. Muddada yaraa sheekaysan karaysaan, waad ogaan karaysaa ninkaas wuxuu yahay. Mid markaa dee dhabcaala, kii markaa carruurtiisa jaamka u marin jiray isagoo taajira, markuu dhintay inankiisii reerkii qabsaday, isagu yihi jaamka marin maaye, tusa uun froodhidoodata ku cuna, halkaa inta ka tustaan. Kaasoo kale hadduu kugu noqdo oo adinkoo haysta reerku baktiyo, waxa weeyaan laa yajuus. Marka waa inaad garato muddada aad dooranaysa ninkan. Ninkani dee waaba la yaqaana, reereenu maba qarsoonaaba. Reer hebel waa dhabcaaliin baa leedahaayo, shimbiruhu biyaa ka celiyaa, iyo maya ee reer hebel waa deeqsiyey, markiiba waa la garanaya. Marka dadkeenna waxba ma kala qarsoonaba. Hadday adigu soo weydo, islaam ku habareed u diraysaa, markiiba soo ogaanaysa, bes markiiba waa taqaanaaba wuxuu yahayba. Marka waxaan leenahay waa in ninkaa la qeexo inuu reerka hayn karayo iyo in kale. Hadduuse isagoo haystay haddaanu haysanba uu reerka rogo, maya. Arrinka 14aad, an yakuuna muxtariman, waa inuu gabadha ixtiraamo. Yuu kale ixtiraamaya? Waa inuu reerkiina ixtiraamayo. Ninku hadduu reerkooda, gabadha reerkooda ixtiraami waayo, muddadaa sheekaysanaysaan hadduu ku odhan islaantan baase qeylada badan le maxay ahayd, hooyada hadhowna muxuu ku odhanaya? Dee inta kalun buu ugu daraya hadhowna, soo ma? Waxaan leenahay waa inuu yahay muxtarim. Gabadha waa inuu ixtiraama horta kow, reerkoodana waa inuu ixtiraamaya.
Ninkaan gabadhi walaashii iyo xaaskiisa inantiisa lagu ixtiraamin, ixtiraamba uma hadhin. Sidaa awadeed waa inaad noqoto markaad reer gasho reerku ixtiraamaya, reerkiinana ixtiraamaya. Marka ninka idin xidhiirinaya waa kan, maadaamuu ninka idin xidhiirinaya ninkan yahay, waa inuu yahay nin ixtiraamka dhaqan u leh. Masalada 15aad aan ugu dambaysiinayo waxa weeye, haddii waktiga wax idinka soo haro insha Allahu tacala su-aalaynu ku buuxin doonaa, laakiin insha Allahu waxaan isku dayayaa inaan waktigayga koobsado. Waa inuu yahay akbar minka sinan, waa inuu kaa da-wen yahay. Ninkaa yar waa inaad guursan ama nin ku leeg. Ka ku leegna kubaddaa wada ciyaaraysaan oo isdilaysaan, ka kaa yarna waxaa laga yaabaa inaa islaba garan weydaan. Min baab aljawaaz kama hadlayo, way bannaantahay inaad ninkaa yar guursato, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo uu ka yaraa. Wayna bannaan tahay nin aad kaaga inaad guursato, laakiin labadaba waxaa laga yaabaa in Ilaahay sukiin hagaajiyo, waa laga yaabaa, laakiin dhib kaaga yimaadaa laga yaaba labadaba. Ka kaa yarna inay isla garan weydaan, ka aad kaaga weynina laga yaabaa inay isagana isla garan weydaan oo dee isagu kula garan waayo. Marka waa inaad doorato sini adiga kaa weyn, wax badanna aan kaa weynin. Culimada mawduucan ka hadashaa waxay idhahdeen laga bilaabo 2 sano ilaa 7 sano waynu kaa weyn yahay, waa inaanu 7 sano ka badnaan bay. 2 sano waa inaanu ka yaraan. Hadduu ku qura kaa weyn yahay waa murmaysaan hadhowto, naa waynu islaakeynay isma inaan laakiin ba isku dilaysaa. Waa inuu kaa weyn, waa inaad kala socnaataan. Laba haddaa isleegtihiina dee hadallo ma jiro, hadhow baad odhan doon ayuu ku odhanayaa dee miyaan kaa weynaadba waxaa qabo, dabeedna qiwaamadii ama hoggaankii baa lumaya. Hadduu kaa yariyana hadalkeeda badaa. Waxaan leenahay waa in ay da'i jirtaa. Gabadha lafteedu intaynaan ka bixin waa inay da' munaasaba ku guursataa. Culimada mawduucan ka hadashaa waxay dhahdeen marka gabadhu wax dooranaysa waa goorma? Ma hooyadeed ba u doori, ma ayadeed ba u doori, mise iyadaa dooranaysa yidhahdeen. Hadday isku dayda in iyadu dooranayso waa inay da' munaasaba ku guursataa. Iyadoo yar oo iminka qaan gaadhay hadduu nin la sheekaysto iska guursato, waxaa laga yaaba inay guurku wuxuu garanaya. Dhibaato badan baa ka timaada, inna waynu ognahay dhibaatada ka timaada, waa xuluusha ugu badan ama dhibaatada ugu badan baa ka yimaada. Waxaynu ku baraarujinaynaa in da' munaasib ay ku guursadaan habluhu. Da-da munaasibka ahi waxweeyaan qaangaar iyo wixii ka weyn ilaa 25 wayna noqoto, 18 ilaa 25 inta udhaxaysa. Waxay leeyihin 25 gabadha hadday gaadho, gabadha reerka ay gasho waxa weeyaan waa gashaanti. Kelmadda af Soomaaliga gashaantiyaa garanaya? Gashaanti gabadh qaangaar uma u taqaana, laakiin maaha. Waxa weeyaan waa af Soomaali saxa, waa gashaa hanti. Gashaa iyo hanti waa laba kelmadood isa saaran. Kay soo gashay baa hantiyey. Gabadhaasi reerkay gasho wuu hantiyey, yacniga waa reer gabadh reer haysan karaysa wey. Ninka helaana wuu hantiyo, waa gabadh buu helay wey. Laakiin haddii carruur gabadh carruur reer hesho, dee waxa weeyaan way guursan kartaa. Caaisha baa radia Allahu canha iyadoo yar baa la guursaday, weliba caruusad bay ku cayaaraysay iyo faras garbale iyo waxaas, carruur yaroo iska caruusada dhaqanaysa bay ahayd, reerna way lahayd. Maxaanay noqotay? Iyad iyo Khadiiji maxay ahaayeen? Afdalu nisaa, ummadeenna kuwii ugu fadli badan, nebiguna kuwa ugu jeclaa bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waa in arrintaa iyada ah ay gabadhu ku dadaasho siniga, isaguna waa inuu kaa yaro weynaado, waa inuu in yar kaa weynaado. Laakiin duruuftu way keeni kartaa mid aad kaaga weyn iyo mid aad kaaga yarba. Iyagana waxaan leenahay Allah isu barakeeyo baynu leenahay. 15-ka arrimood waxa la qabla zawaaj, waa guurka ka hor. Laakiin waxaynu u baahan nahay guurka dabadii maxaynu u baahannahay inaynu eegno? Gabadhii ninkii way heshay, maasha Allah. Intaynaan u gelin bacda zawaaj, waxaynu leenahay 15-kaba adigoo ku doortay wax kalaa kaaga soo bixi karaa. Gacanta waxaad gelisay meel aan hadda aduu garanayn, Ilahay baad tala saaratay, istikhaaraad la timi, waad salaaddii baad tukatay, hebel ku goosa baad tidhi, hebelkii hadhow hebel kalu noqday, samadu ka qoran yahi. Laakiin waxaa la doonayaa marka aad hebel hesho kii aad doonaysa buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid wax ka dhiman yihin, wuxuu noqon karaa mid inta badan ba aan lahayn. Waayo haddaynu naano 15-kan eegeego, intaad eegeegto tidhahdo waa nigii xisaabta isu geeyey, muxuu sidii u noqon waayey? Maya, waxaa laga yaabaa inuu kaa fariidsanaayo uu 10 kaa qariyey, shanna ku tusay, dabeedna adigoo dadaalay hadhow 10 kaloo markii hore qarsanayeyba ay kugu soo baxeen. Waxaynu u baahanay markaa inaynu ka taxadirno sidaynu u hayn karana ninkan ka wanaagsan iyo ka kaleba sida loo haynaya. Shan quraynu sheegaynaa insha Allahu tacaala oo lagu haynayo ninkii.
Kan ugu horreeya waa diinta. Waa inay gabadhu diin lahaato, waa inay miqdaarka ama waxaa ku qiyaasaysaa noqdo diin. Waxaa shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa bes waayahay. Hadday se arrinkeedu yahay maadde iyo lacag iyo tirsi hadduu noqdo, waxa weeyaan reerkuu burburaya. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu noqoto shayga ku dabraya, waana shayga ugu wacan ee ugu wanaagsan ee dumar lagu waaniyo. Lacagtu ma celiso, waxba ma celiyaan. Dumarku waa dadka ugu wacan ee diinta isu taaga. Runtii arrintaasi musaabaq hore saxaabiyaadkii iyo haddaba haddii la tijaabiyo, dumarku waa shay qofka qure haddii diinta lagu waaniyo ugu qalbiga jilicsan leh. Hadday se diintu shay sida kubadda gidaarka lagu dhuftay kaa soo boodo, dee reerka adaa duminaya. Diintu waa shayga qure reerka ku dhismayo, isagana diin baad ku dooratay, adiguna waa inaad diintii lagugu doorto, waa inaad diintii ku hoggaansanto. Arrinka labaad waa asabr walxilm, sabir iyo dulqaad. 10 aanad ku talagelin baa kaaga soo baxay, shan baa kaaga soo baxay. Marka hore lacag baad ku yar aragtayoo sida dumarkeenu u badan yihiin, dadna indhahaad ku qabato, intii kale aad isalowsiisay. Waanu isla fahmaynaa mogta. Ma lacag buu leeyahay? Ha, iska daa, wuxuu doonaha iska ahaadee, mar hadduu lacag leeyahy indhahaad ku qabatay soo maaha, hadhow waad kala qaaday, lacagtii yareedna way socon weyda, way ka baxdayba ninkii, dee wuu kacayba dukaankii buu kacay. Maxaad yeeli? Dee adaa ila indhaha isku qabtay markii hore, iminka indhaha isku qaba. Haddaba alxilm, alsabru walxilm, waa inaad dulqaad la timaado wey. Markaad dul qaadato ayuu reerkii soo kabmaya, oo intii aad khaladay markii hore ayaad iminka saxaysaa. Haddaad se markii hore wada sixi lahayd, iminka maad khaladeen. Arrinka saddexaad say u kala muhiimsan baanu soo kala horeysiinayaa, waa alxifdu binnafsi waalmaali walusra. Waa inaad ilaaliso naftiisa, naftaada waa inaad isaga u ilaaliso. Raaci baad tahay, mas-uul, naftaada mas-uul baad uga tahay, waa inaad u ilaaliso. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, waa inaad noqoto tu ilaashan. Laba oo naftiisi waa inaad, rasuulka alayh isalaatu wasalaam, waa inaanad furaashkiisa cid aanu raalli ka ahayn ku fadhiisin baa mamnuuc, albaabka ka soo gelin. Laba, maalka waa inaad u ilaaliso, oo haddaad tidhaahdo biilkan laba hagbadood ka gelaya, hagbadaanu kula ogeyn, dee culimadu waa xaaraan bay dhahay. Maxaa la yeelayaa? Biilka maadaa lagu siiyey kow dhe, mise reerka iyo carruurta ku haya baa lagu yiri? Reerka iyo carruurta ku haya baa lagu yiri. Haddaad tidhahdo laba hagbood baan ka dhiganayaa, waan ka odayga waan ka yar fara qabsanaya xoogaaga, waxa weeye maalkii maad ilaalin. Nabigu alayh isalaatu wasalam wuxuui waa mas-uul waxay ka tahay oo la weydiinayaa beyta zawjiha, guriga ninkeedaa la weydiinaya, oo guriga ninkii dee xoolaha ka mid ah. Laakiin hagbadda galo waa inaanad ka qarinin. Badana inta gabadh lacag u dhigtay ninkii guriga kula dhistay, ama dee la guriga idinkumaa leh, haddaad doonto on kula leeyaba dhaho la dhis. Soomaalideenni hore maxay idhahdeen? Dumarku waa jabane kabto iyo kabane jebiso. Oo runtii waa xikmad aada u qaali ah oo u baahan xataa in mahmaaheenna iyo af Soomaaligeena lagu daro kelmadaha dadka loo sheegayo. Nin kabnaayoo marka hore cirkaa maraya wuxuu helayaa mid khayr beesha ah buu guursanayaa, dee way kala jebinaysaa. Kabane u ahaa isagu, laakiin way jebisay. Amaba waa jabane kabto, midaan meel alle meelu ku tirsan yahi jirin oo garankiisa meelu kaga warramo o lahayn uunbaa inan guursanayo, maasha Allah, wuxuu noqonayaa ninka ragga ugu sarreeya. Maxaa la yidhi? Kula rajulin cadiim waraahu imra'a cadiima. Nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa. Waa hubaal weyn. Maxay Soomaalida tiraa? Nina weligaaba ma gaadhid, nina maalin ma gaadhid, nina sanad ma gaadhid. Ninkaan weligii la gaadhin maxaa ka mid ah? Waa ninka kaa gabadh wanaagsan baa leeyahay. Marka khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka siiyey, waa inay khayrkooda ka faa'idaystaan. Marka waa inaad maalka u ilaaliso. Arrinka ugu khatarsanee ugu dambeeya waxa weeyaan waa inaad usrada ilaaliso. Halka reereenu ku burburaan waa maxay? Ninka reerkooda ma arki kartid. Gabadha waxay ku odhanaysaa hooyadaa guriga ma iman karto markiiba. Fariid haye, dee haddaa orad iga tag, naanad hooyaday arkaynin, maxaad igaa qabanaysaa? Bale sharciyan waalidku waa qofka qurahe odhan kara fur ee ay sharci tahay inuu furo. Oo markaa islaantii haddaad erido, soo ninkii odhan mayso fur. Si kale markaynu nidhaahno, haddaad hooyadii ilaaliso, hooyadaa u ilaalin. Maalintii dambuun buu iska daayo islaantii hooyadii waaba bixiyey, hooyadeed baa timi, leanno hooyadeed waxay haysataa reerka in iyadu leedahay. Islaanta kale maxaa loo yaqaanaa? Laakiin Reerkayda waxba kuma laha, ka inanteeday leedahay baa la odhanaya mogta, mana laha ee ka inankeeday leedahay. Shareecada waxaa la leeyahay xoolahaad guriga inantaada ka cuntaa xalaal kuuma aha, laakiin xoolahaad guriga inankaaga ka cuntaa waa ku xalaal. Tolo saa ma ogyihiin dumarku? Guriga inankay leedahay islaantu. Dabeetana maalintii dambe islaantii sodoodii timoo wuu la hadli waayo, wax kale muu samayne, miyaa timaadeenba muu odhan. Islaantu waa fariida, markii way garatay waxa dhacay. Arrinkii muddatana uu sheegay, wuxuu dee saasaa dhacdayoo anu wax kale maan samaynin, lakin waan iska aamusun. Waxaynu leenahay waa inaad ilaaliso hooyadii, aabbihii, ehelkiisa. Gabadhay raggu ugu jecel yihin baa le waxa weeye gabadha ka war haysa aabbaha iyo hooyada, amaba cala alaqal tidhahdo war islaantii odayga ka warhay haddii wax kala garan weydo, ama la hadasha. Ninkaasi wuxuu ogaanayaa inay gabadhaasu gabadh nasaba oo qiimo leh oo dun wanaagsan la tahay. Laakiin hadday tidhahdo hooyadaa ma arki karo, Allahu akbar, waa fariid. Fariid haddaan ku idhahdo ha wada fahmin, waa fariide. Arrinka afraad waxa weeye, saddexaad, alxub walxanaan. Alxubu walxanaan, arrinka saddexaad waa kalgacal iyo xanaan. Xanaanka carruurtaa leh, xubbigana odaygaa leh. Odayga haddaana jeclayn, nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha, way socon weyday. Waa in la isjecel yahay. Haddaan la isjeclayn waxba ha isguursanina, iska daaya. Limaada? Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lkhalqi aba wuxuu leeyahay, waxaa lagu yihi dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yihi Caaisha. Hadda rag buu la joogaa, waa inuu ragga dhexdiisa ka odhan karaa gabadheeda waan jecelay, gabadhuna waa ninka jeceshay. Khadiija la soo hadal qaaday, misuu innii uxibuhaa, waan jeclaa buu ihi, iyadoo dhimatay buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Xubbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka dushiisa ka iclaaminayo, adigu bal dadkaba ha u sheegine, odaygaaga jeclow, ku dadaal saad u jeclaan lahayd. Laba, xanaanka waa inay carruurtu xanaan kaa hesha. Haddaad lugta qabato gidaarka ku dhufato ilmaa yar, dee naga tag buu ku odhan, kaari kugu dhacday, xanaanba ma lihidba. Waa inay gabadhu xanaanna leedahay, xubbina leedahay. Runtiina ragga iyo dumarka waxaa la moodaa inay waajib ku tahay ninku inuu abuuro jawiga, laakiin gabadhaa ka abuuris wanaagsan jawi wanaagsan guriga inuu ku abuurto. Marka gabadhu inay taa ku dadaasho si gurigu u hagaago. Arrinka afraad waa alistimaac wataxaduth. Waxyaabaha xubbiga sameeya buu ka mid yahay, laakiin si gaara baan doonay in xuso. Waa inaad ninka u sheekayso, dhegaysataan isaga. Horta waa dhegaysato, uu kuu sheekeeya. Waana sunna inuu ninku gabadha u sheekeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha u sheekaysay, saacado dhan bay u sheekeynaysa, nabigu iska dhegeysanay. Ninka waxaa laga rabaa, meelo kalaan runtii ka hadlay arrimaha ninka laga doonayo oo insha Allah waa dhegeysan doontaan, laakiin ninku waa inuu gabadha dhegeysto. Waxaa la yidhi kelmadaha Ilahay gabadha ku abuuray ayaa waxay lix jeerlaab ama toddoba jeerlaab ka badan yihiin kelmadaha Ilahay ragga ku abuuray. Intii yare lagu abuurayna maantuu soo dhameeyo, shaqadii iyobuu kusoo dhameeyey, amarkii iyo wixii waday, isagoo faaruqoon midhuu ku hadlaba hayninoo daalan buu guriga imanaya. Inuu istuuraa buu doonaya, waa inaanu istuurin, waa inuu ku dhegeysta calaqal. Haddaba waa inaad u sheekaysaa si uu kuu dhegeysto. Waxaa la doonaya inaanu videona daawanin, telefoonna ku mashquulin. Nin qofka laga doonayo inay mobilkana ka qaado, TV-gana ka baktiisaa waa adiga, laakiin xoog xoog maaha, waa raalli ahaansho. Waa inuu raalli ka yahay labadaba inuu baktiyo ood adigu u sheekaysa. Sheekadaada waa inuu ka jecel yahay videoga iyo maxay. Laakiin markaad soo gashaba haddii qayla jirto, dee TV-gu iska tegaya. Markaad soo gashaba haddii buuq iyo xanuun jiro, dee mobilkiisu iskaga mashquulaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad una sheekayso, isagana dhegaysato. Markaad cabaar u sheekayso, hadduu isna kuu sheekeeyo, ha odhan aniguni ma qalo kelmadihii faraha badnayd maanta o dhan usii kaydinaysay, ha ku afrogini, isagana dhegayso. Markaa is dhegaysataan waxaa ka faa'iido baa ka soo baxaysa inay isfahantaan, waxaa ka soo baxaysa reerka inuu wuxuu u baahan yahay la fahmo, waxaasoo dhan baa ka soo baxaya. Waxaan leenahay markaa alistimaac wataxaduth waxay ka mid tahay waxyaabaha jawiga guriga iyo reerka oo dhan hagaajiya bay ka mid tahay. Ta ugu dambaysa ee shanaad waa atazayun sharci. Waxa weeyaan in aad isqurxiso qurxintii sharciga ahayd. Arrintaa iyada ah dumarka Soomaaliyeed khayaamo weyn baa ku jirta. Khayaamada ku jirta waa maxay? Gabadha gurigeeda intay joogto diric shiidahoo kijada ay kala soo baxday bay ku joogtaa, ama labada dhinacba ka dilaacan oo ilmaha laga siiya naaska halka iyo wixii lamid ah. Hadda gabadh baad imika tahay, qoladii gabadha dooranaysay maaha, gabadhii guriga lahayd baan la hadlaynaa. Waxa weeye hadhow markay baxaysa laakiin say yeelaysaa, maryaheedii ugu quruxda badnaa bay gashanaysaa, dahabna way gashanaysaa, heblay soo booqanaysaa oo keliya.
Billahi calaykum, mayna khiyaamo ahayn? Laakiin maxaa rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam? Gabadha waxa ugu wanaagsan alladii idaa amartaka adactak wa idaa nadartak saratka. Gabadha markaad amarto ku adeecda, dhagay leedahay, ku maqla. Dhaga laygu daloolo maaha, waa dhaga laabu daloolo wey. Hadalkaagay dhuganaysaa, way ku maqlaysaa, laakiin taana ka maqal taana ka sii daa maaha, waa dhaga laygu daloolo kuwaasi. Markaad eegtana way ku farx gelisaa baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Quruxda rasmiga ahi waa waajib inay ninkeeda usoo xidhato. Hooyooyinkii Allah barakeeyo, dumarkii hore waxay ahayn dad aada u qiimo leh oo keliya waxa ay hooyadu bari jirtay inanta say ninkana kayd ugu dhigto, gurigiisa markuu soo galana udgoon iyo qurux ugu arko. Iyagoo reermiya waxaa jiray shay uu ninku iska lahaayo on cid kale ku fadhiisanin. Waxaa jira waxyaabo guriga lagu sameeyo waktigu ninku yimaadamayo inta kale aan lagu samaynin. Waxaasoo dhan waxay inanta usii baraysay waxay ahayd inaanu ninkaasi wax xun inaanu arkin. Waxaanu leenahay tasayunka sharcigaa waa in la ilaaliyo. Haddiise ay gabadhu noqoto kijada iyo qolkeeda hurdadu isku mid yahay, amaba gurigeedu dee aanu qurux badnayn, waxa weeyaan ninkaasi haysashada ay haynaysaa way adkaanaysaa. Waa laga yaaba inu isaga dulqaato oo uu is idhaahdo intay mid kale lugoyn lahayd, haatan aday ku lugeysa iska kaa lugeyse, halkana iska joogto inuu is yidhaahdo. Laakiin adigu aad is leedahay waad qumantay, maya, maad qumanide, waxbaa dhiman. Marka saddexda nooc ee dumarka dhibka ku ah, kolley mahmaha inaynu ku dhex gelina wanaagsane, waa inaanad noqon baali, basarina noqonin, bagagina noqon. Marka saddexdu way kala daran yihiin. Baalidu waa iyada nafteeda, basariduna waa guriga, bagagiduna marka labadaba isku darsato. Marka waa laga yaaba haddii labadaba isku darsato haddana rag inuu hayo uu dul qaato oo is idhaahdo nin baa lagu yihi war maxaad isaga furi weyda? Wuxuu yihi wallahi waxaan is idhi intay mid kale lugoyn lahayd, adiga haatan ku lugeysa, halkan iska joogto. Dulqaadka ragga Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan uu siiyey aad bay u qiimo leeyihiin, laakiin qofka la doonayo inuu arrintan iska ilaaliyaa waa inanta aynu la hadlayno ee fariidda ah. Marka waxaynu leenahay 15-kan masalo, 15-kani waxay u baahan yihiin inta aanidaan isguursanin inaad iska ilaaliso ama aada iska baadho. Waad ku guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad wax ka midii kuu qarsoomaanna, waxa kuu kabaya shantan marka uu kuu yimaado aad ku haynayso. Marka waxaynu helaynaa guri mutakaamila oo diin leh oo akhlaaq leh oo waxa weeyaan la ismaqlayo oo la isdhegaysanayo oo la isjecel yahay oo ubadka la wada dhaqanayo. Haddii kale 3 bilood gurigu markuu dhisnaado, waxa yimaadaba dabeecada aan la isla ogeyn baa soo baxa, dabeedna dulqaadkaa meesha ka baxa, waa la kala tagaa. Guri burburana diyaaruma nihin. Marka walla waxaan leenahay inantu waa inaanay guriga burburinin. Ninka sidiisa aynu ugu sheegi doonaa, laakiin burburinta guriga ha ka dulqaado, ha ka qayb noqonin. Dhismaha gurigana ka qayb qaado oo alaabtan aad ku xidhayso iyo meherkan qaaligaad ku xidhayso iyo hodheelkan laga tumayo iyo balaayadan guurkii qaaligaraysay, bilaahi calaykum ka daaya, yareeya. Takhfiifu lmahr waa sunna, in meherka la khafiifiya xataa waa sunne, yareeya. Haddii kale dee balaayo kalaa badanaysa. Haddii guurku inoo bato, waxba hebli intay ku odhan lahayd naama maqashay inta lagu meheriyey, meher yar bay isku meherisay, ooga doqon, waxba kaama gelin, guri samee. Ma maqashay hodheel loogama tumin, waxaasaa guryaheennii baabi'iyey. Waxaan leenahay gurigana yuu baabi'inin, guurkana yuu ishortaagin waxyaabaha aan sharcigana meel kaga jirin, dhaqankana aan meel kaga jirin. Waxaan leenahay hablo wanaagsan insha Allahu tacaala baynu rajaynaynaa. Hableena aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, waa dad wax maqla oo diin leh. Ilahi subxana wa tacala waxaynu weydiinaynaa dhammaanteen in hablaha Ilahay inoo wanaajiyo, inamada Ilahay inoo wanaajiyo. Inta raggii ka soo hadhay, raggii qaad iyo tahriib baa kala goosee, inta aynu maanta doonayno inaynu baadhbaadhanno oo aynu bal wax kala soo baxnaa waa intii tahriibta iyo badaha ku dhintay intii ka soo hadhay, iyo inta qaadkii inamada inaga waashay ee kii cunayba waashay intii ka soo hadhay baynu baadhbaadhanayna. Inta Allah inoo barakeeyo, kuwa qaadka cunana Ilahay subxaana wa tacala Allah ka daweeyo, kuwa tahriibta niyadda ku hayana Allah ka joojiyo, kuwii tagayna Allah soo badbaadiyo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wixii aan asiibay waa Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa, wixii aan khaldayna waa nafteyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزا الله خير الجزاء شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ka abaalmariyo waqtigaaga barakaysan sida aad nooga qayb qaadatay iyo fawaaidka iyo xikamka baliiqa ah. Innagana Ilahay subxana wa taala inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu.
Kolley su-aalo badan ma yaalaan halkan, laba su-aalood ayaa lay dhibay. Inantan waxay leedahay: Sheekh, ma la socodsiin karaa aabbahay iyo hooyaday cidda aan la hasaawayo?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Mawduuca mar horaan duubay, waxaa laga yaabaa in qaarkiin dhegeysateen. Waxaabay ka mid tahayba aniga qawaaciddayda rasmiga aba, gabadh aan hooyadeed la tashanin waa inaana guursanba, gabadh aan aabaheed la tashanin waa inaana guursan. Lakin waxa laga markaan sidaa idhahdo inaad la yaabtaan. Waxa hubaal ah horta kelmado kaloon duubay baan aabbaha iyo hooyada kula hadlay inay sameeyaan jawiga kalsoonida leh ee inantiisu ama inankiisu uu kala tashan doono ninka gabadha uu guursanayo inanku, ama inantu kala tashan doonto ninka ay guursanayso. Horta waajibka cidda laga raba waa iyo waa aabbaha iyo hooyada. Haddayse islaantu noqoto mid qaylo badanoo markay inanta oo telefoon ku hadlaysaba ay disho, dee waxba kula tashan maysa, mid baasoo gidaarkan taagan bay la tashan doontaayo inanaho, dabeetana taasaa jarka tuuri. Laakiin horta hooyadaa laga rabaa inay inanteeda kalsooni u samayso. Laba, aabbaha laga rabaa. Markay labadaasi sameeyaan, had iyo jeer waxaan kelmadahayga aan duubo waxaan aad canaanta u saaraa aabbaha iyo hooyada. Laakiin inantii maxaa laga rabaa? Inay aabbaheed iyo hooyadeed ku kalsoonaato. Haddaad hooyadaa la tashato, hooyadaa wax kuu dana mooye wax dhibaba kugula talin mayso, waayo inanteedii baa tahay. Aabbuhuna waa la mid. Waxaan anigu garanaya, aan ogahay oo kelmado horena aan ku duubay, aabbayaal hablahooda la taliya weliba ninka ay guursanayaan ilaa ay inantu usoo sheegto aanay ninka la sheekaysan. Muxaadaro horaan duubay bay ku jirtay. Maxaweyn waa inay kalsoonida uu aabbuhu inanta halkaa gaadhsiiyaa. Aabbo kalea la ii sheegayey oo isaguna inantu intaanay hooyada u sheegin ay aabbaha u sheegto. Yaniga aabbaha markaa inantii hooyadii ka daxiinsanaaday, soo ma daxiin buu noqday, islaantii buu ka soo dheeriyey xataa. Waa arrin aada u mayizo fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bale saxaabadu waxay ahaayeen kuwo ubadkoodu dee iyagu geedka u taga oo u baadi doona ninka guursanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar markii Xafsi agoomowday, dee Abubakar buu u tegey, wuxuu ku inantaydan Xafsi aan doonaya iga guursato, wuu iskaga aamusay, juuqba ma odhan. Cismaan buu tegey, wuxuu iga guurso, isagu wuxuu ku yidhi mee sanadkan diyaaru ma yihi. Labadubana waxay ogaayeen nebigoo hadal haya. Markuu nebigu guursaday buu Abubakar ku yidhi waxa laga yaaba ii cadhaysnayd, laakiin waxaan ogaa nebigoo hadal haya, saa awood baan sirta nebiga ha faafinin, haana ha odhan, mayana ha odhan. Marka waxaan leenahay waa arrinta ugu muhiimsan ee gabadhi ay ku guulaysan karto inay ninkii ugu wacnaa doorato, hadday hooyadeed la tashi la leedahay ama aabaheed la leedahay ama labadaba la leedahay. Gabadha labadaba la lehina iyadu waa boqoradba, waa fariid, fariidnimo dhaaf baynu odhanayna insha Allahu tacala.
Jazaak Allah khayran. Waxaa su-aasha kale ay leedahay: sidee baan ku aamini karaa ninku ficiladiisa iyo hadaladiisa guurka ka hor?
Waa fariid runtii, way tahay, waayo raggu had iyo jeer markay guursanayaan malab midhan bay daadiyaan, sooma? Waxay yidhahdaan wax walba su-aal la su-aaleyo ma xidho, waayo gabadh buu doonayaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa inuu boqolaal waxoo been iyo wuxuu doonay beerkiisu geliyo. Ha, waa runta. Waxa weeyaan adigu tooshkaagii qaado, aynu isla garanayno baadh, laakiin waxaad ku aaminaysaa unda istikaaradii Ilahay baad la tashanaysaa. Marka u dambaysa ha ilaawin labadii ragcadood, ha ilaawin inaad Ilahay la tashato. Haddii qalbigaaga markaa uu ku sugmo, insha Allahu tacala khayr buu ku noqonaya. Laakiin hadduu ku sugmi waayo, weligiiba ha qurux badnaado ama lacag ha hayste, iweydaare dheh. Arrinkaas waxay faa'iido ka tahay de aaminaad mar hadday tahay, waxaa lagu aamini karaa un inaad dee Ilahay subxana wa tacala tala saarato ayaa lagu aaminaya. Lakin waxaa laga yaabaa de wax badan ood aragtayna dee ha ka dafirin. Haddii uu leeyahay wanaag, iyagana ku aamin, inta kaa qarsoonna Ilahay u tala saaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilahay ka abaalmariy subxaana watacaala, innagana Ilahay subxana watacaala kuwii dhegeysta ee ku intifaaca Allah inaga yeelo. In sha Allahu tacaala daqaa'iqdaas ayaynu kusoo koobeynaa. Idaa taala almajlisu faina lishaytaani fiihi nasiibun. Marka insha Allahu tacaala nadwaduna way socon doontaa haddii Alla idbo subxaana watacaala. Mustafa wuxuu ka mid yahay culimada maxadka aasaastay, bilowday, bilowgiisii waxa weeyaan yani sameeyey. Ilaahay subxaana watacala ha ka abaalmariyo maanta inuu hor fadhiyo oo midhihii maxadka waxa weeyaan uu arkayo. Waxaanuu ka mid yahay magaalada Nairobi degela, waxa uu inooga soo safaray Berbera, waana managerka Telesom ee Berbera. Marka safarka intaa leeg, Ilaahay subxana watacala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro.
Innagana khayrka Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.